Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxay dunida u dirisay hal fariin oo keliya: in ay tahay qaran leh dowladnimo, xasilooni iyo himilo siyaasadeed oo u gaara. Hase yeeshee, sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya calaamado muujinaya in arrintu aanay mar dambe ku koobnayn rabitaanka Somaliland oo keliya, balse ay qayb ka noqotay xisaabaadka istaraatiijiga ah ee quwadaha dunida. Iyada oo xiisadaha Badda Cas ay sii kordhayaan, tartanka saamaynta Geeska Afrikana uu marayo heer cusub, islamarkaana ay quwadaha reer galbeed ku raadinayaan xulafo lagu kalsoonaan karo, Somaliland waxay si lama filaan ah uga dhex muuqatay meelihii ugu muhiimsanaa ee lagu qorsheynayay mustaqbalka gobolka. Su-aasha maanta taagani ma aha oo keliya in Somaliland heli doonto aqoonsi iyo in kale. Su-aashu waxa ay tahay sida ay dunidu uga faa'iidaysan karto Somaliland iyo sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto isbedelada waaweyn ee ka socda siyaasadda caalamka. Marka aynu odorosno sanadka 2027, waxaa soo baxaya fursado aan hore loo arag, dhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya iyo xisaabaad siyaasadeed oo laga yaabo in ay beddelaan jihada uu gobolka Geeska Afrika qaadi doono sannadaha soo socda. Daqiiqadaha soo socda waxa aynu si qoto dheer u sharxi doonaa sannadaha soo socda isbeddelka weyn ee ku dhacaya siyaasadda Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Muddo dheer dooda ku saabsan Somaliland waxay ku koobnayd hal su'aal oo keliya: goorme ayay heli doontaa aqoonsi? Laakiin hadda muuqaalka siyaasadeed ee dunidu waxa uu isu beddelay. Su-aasha ay quwadaha reer galbeedku isweydiinayaan ma aha oo keliya aqoonsi, balse waa cidda maamuli karta goobaha ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo amniga qarniyadan cusub. Inta badan shacabka gobolkuma dareemaan isbedelada waaweyn ee soo socda. Hase yeeshee, marka si qoto dheer loo eego dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed, booqashooyinka mas-uuliyiinta shisheeye iyo korarka xiisaha loo hayo Berbera, waxaa muuqatay in Somaliland ay si tartiiba uga baxayso kaalintii ay ku lahayd siyaasadda gobolka, una sii gudbaysa heer ay noqoto arrin ay si toos ah uga doodaan xarumaha go'aan qaadashada caalamku. Xogaha iyo falanqeymaha siyaasadeed ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in sannadaha soo socda ay noqon karaan kuwo lagu kala baxo loolanka cusub ee ka socda Badda Cas. Gobolkaasi maanta ma aha oo keliya marinbiyood, waxa uu noqday halbowlaha isku xidha Yurub, Bariga Dhexe, Afrika ilaa Aasiya. Dalka awood u yeesha inuu saameyn ku yeesho marinada istaraatiijiga ah waxa uu yeelanayaa qiimo ka weyn kan lagu cabiro baaxadda dhulkiisa ama tirada dadka ku nool. Waana halka ay Somaliland ku kasbanayso muhiimad aan hore loogu baraarugsanayn. Falanqayaasha arrimaha amnigu waxay muddooyinkan dambe soo jeedinayeen aragtiyo cusub. Waxay aaminsan yihiin in dunidu si deg deg ah uga guurayso nidaamkii lagu qiimayn jiray dowladaha iyada oo la eegayo aqoonsigooda sharciyeed oo keliya, una gudbayso nidaam lagu qiimeeyo awoodda ay u leeyihiin inay noqdaan saaxiibo istaraatiijiya. Haddii aragtidaasi dhab noqoto, Somaliland waxay haysataa kaadh aad u culus. Waxay ku taallaa meel ay dunidu si aadah ugu baahan tahay. Waxay leedahay dekad sii kobcaysa. Waxay leedahay xasilooni ka duwan tan inta badan gobolka Geeska Afrika. Waxayna leedahay rabitaan ay ku doonayso inay la shaqayso cid kasta oo dawadaag la noqon karta. Laakiin waxaa jira qodob aan si weyn looga hadlin. Qaar ka mid ah khubarada xidhiidhka caalamiga ahi waxay rumaysan yihiin in halka shay ee Somaliland u horseedi kara guusha ugu weyne aanu noqon doonin aqoonsi deg deg ah, balse ay noqon doonaan heshiisyo waaweyn oo dhaqaale iyo amni, kuwaas oo si tartiiba u bedela aragtida dunida. Taasi waxay ka dhigan tahay in maalin maalmaha ka mid ah dunidu ku baraarugto iyada oo Somaliland ula dhaqmaysa dal si buuxda u shaqeeya, xitaa ka hor inta aan waraaqaha aqoonsiga si rasmi ah aanay u soo bixin. Marka la eego jihada dhacdooyinka socda, waxaa muuqatay in Berbera noqotay furaha sheekadan cusub. Dekaddu maanta ma aha goob maraakiibta lagu soo xidho oo keliya, waxay noqotay astaan muujinaysa sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto goobta juquraafiyadeed ee ay ku taallo. Waxaa kale oo sii xoogaysanaya tartanka quwadaha doonaya in ay saameyn dheeraad ah ku yeeshaan gudaha Geeska Afrika. Tartankaasi waxa uu furayaa albaab cusub oo Somaliland ka faa'iidaysan karto haddii ay si xeeladaysan u maamusho xidhiidhadeeda dibadda. Sannadka 2027 ayaa hadda noqday bartilmaameed siyaasadeed oo ay indhaha ku hayaan falanqeeyaal badan. Sababtu maaha in sanadkaasi si mucjisaha ay wax walba isku beddelayaan, balse waa inuu noqon karo xilli ay bislaadaan qorshayaal la dejinayay sannado badan. Waxaa laga yaabaa in dunidu markaasi aragto Somaliland oo saxeexaysa heshiisya waaweyn, islamarkaana soo jiidanaysa maalgashi cusub ama helaysa taageero siyaasadeed oo ka xoog badan tii ay hore u haysatay. Tallaabooyinkaasina waxa ay noqon karaan dhagax kale oo lagu dhisayo jidka aqoonsiga. Balse guusha ugu weyni maaha mid ka iman doonta dalalka reer galbeedka. Waxay ku xidhnaan doontaa awoodda Somaliland u leedahay inay sii ilaaliso xasiloonideeda, islamarkaana kor u qaado dhaqaalaha, iyo inay dunida tusto inay tahay meel lagu kalsoonaan karo. Dunidu waxa ay mar walba la safataa meelaha ay danuhu yaallaan. Taasi waa xaqiiqda siyaasadeed ee caalamka. Su-aasha taagan maantu waxa ay tahay in Somaliland ay awood u yeelan doonto inay danahaasi u beddesho fursado taariikhiya. Marka la gaadho sannadka 2027, waxaa laga yaabaa inaan la xasuusan hadallada maanta la sheegayo, balse waxaa la xasuusan doonaa natiijooyinka ka dhasha go'aamada hadda la qaato. Waana sababta ay Somaliland maanta u taagan tahay meel ka duwan halkii ay taagnayd tobannaan sano ka hor.
Waxa socda waxaynu ugu yeedhi karnaa ciyaar siyaasadeed oo ka weyn gobolka, waxaana muuqata in magaca Somaliland uu si isa soo taraysa uga dhex muuqanayo miisaska ay dunidu ku go'aamiso mustaqbalka marinbiyoodka, amniga iyo ganacsiga caalamka. Balse su-aasha ugu dambaysa ee la isweydiinayaa waxa ay tahay: haddii albaab cusub u furmo, Somaliland diyaar ma u tahay inay ka gudubto?